Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, iyo siihayaha safiirka Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya, Lottie Bruce, ayaa maanta kala saxiixday heshiis afgarada oo ku saabsan mashruuc caafimaad oo lagu horumarinayo adeega caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Mashruuca Better Lives oo loogu talagalay in lagu horumariyo adeega caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa fulin doonta UNICEF, waxaana muddada 3da sano ah ee uu socon doono laga fulin doonaa maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa dowladda Ingiriiska uga mahadceliyey taageerada ay mar walba u muujiyaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna dhinaca kale xusay inuu mashruucan qayb ka qaadan doono yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan u joogno Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya inaan kala saxiixano, annaga oo ah Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda horumarinta arrimaha dibadda ee UK, FCDO, inaan kala saxiixano heshiis is-afgarad oo ku saabsan fulinta mashruuca Better Lives for Somali Women and Children. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda UK, uguna ammaanaynaa garab istaagga ay garab taagnaayeen muddo dheer shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinaynaa fulintii mashruucii kan ka horreeyay ee Shine iyo mashruucan hadda aan kala saxiixanayno ee Better Life, oo aan filayno inuu wax badan ka bedeli doono caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya, oo ay wasaaradda caafimaadka priority u ah ama mudnaanta koowaad u ah in la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradda caafimaadka waxay ku dadaali doontaa in mashruucan looga faa'iidaysto sida ugu wanaagsan uguna tayada badan. Waxaan sidoo kale mar labaad ka codsanaynaa dowladda UK inay kordhiso deeqaha caafimaadka ay ugu talagaleen dalka Soomaaliya, maadaama dalkeenna dagaalna kula jiro kooxaha argagixisada ah, muddo badanna uu burbursanaa systemkiisa caafimaadka, goobo badanoo hadda la xoreeyey adeeg caafimaad aan muddo badan helina ay jiraan. Waxaan ka codsanaynaa deeqaha caafimaadka ay ugu talagaleen dalka Soomaaliya inay kordhiyaan.
Siihayaha safiirka Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya, Lottie Bruce, ayaa sheegtay in heshiiskan uu muhiim u yahay nidaamka caafimaad ee Soomaaliya, isla markaana uu qayb weyn ka qaadan doono dadaalada ay wasaaradda caafimaadka ugu jirto horumarinta adeega caafimaad ee dalka.
The context in Somalia over the last 12 months has been extraordinary. The country has experienced and continues to experience one of the most protracted droughts in living memory. This has resulted in unprecedented displacement, but also increased the number of people with no access to safe water.
Dalku wuxuu soo maray xaalad aad u adag oo ah abaar, taasi oo sababtay biyo la'aan aad u daran.
In light of this and of increasing health development needs, support to Somalia's vulnerable population calls for an innovative approach. The UK government will therefore continue working with the federal government of Somalia to ensure that it sets the pace across other donors and partners towards preventing the towards ending the preventable deaths of women and children in Somalia.
Dowladda UK waxa ay la shaqayn doontaa dowladda Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa inay dib dambe u soo noqonin dhibaatadaasi iyo sidii loo badbaadin lahaa carruurta iyo haweenka.
And let me conclude once again by commending the federal government of Somalia for its leadership on this agenda and by reiterating the UK's commitments to this new phase of our partnership.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.